Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii u dambeeyey. Marka koowaad waxaan idiin wadaa khasaaraha sii kordhaya ee gaadhay dagaalkii 25-ka bisha ama maalinimadii doraata ahayd soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii khasaaro inaba aan caadi ahayn ayaa soo gaadhay, marba marka ka dambeysa wuu sii kordhayaa iyo xaaladihii u dambeeyey ee hadeerto. Haddaba fadlan intaynan u gudagelin, waxaan iska codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aynu ku horeyno xaaladda hadda ka jirta magaalada Laascaanood iyo dhammaan jiidaha hore ee Gooja Cadde, runtii saaka iyo shalayba xaaladuhu way degan yihiin, wax dhibaataa iyo wax weerar iyo weerar celintoonana kama socdaan. Hase ahaatee mar kasta xabaddu afka ayay ka bixi kartaa, maadaama labada ciidan ay isu jiraan wax yar. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaq laga soo sheegayaa aagga iyo Tuulo Samakaab, dhaqdhaqaaqaas oo ay sameynayaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadib markii ay soo food saartay baqdin aad iyo aad u xoog badan, taas oo maaragtay ka dhalatay dagaalkii maalinimadii doraata ahayd ka dhacday dhinaca bariga ee Gooja Cadde. Haddii aynu u gudagalno haddaba khasaarihii soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku magacaaban Somaliland, runtii waxa uu ahaa dagaal aysan marnaba aysan filaneyn. Hase ahaatee khasaaraha ugu badan waxa uu ka soo gaadhay duqaymihii ay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ay ku ekeeyeen gudaha Gooja Cadde, ilaa markii dambe uu isaga cararay taliyihii dhammaa ee ciidanka Nuuxtaane. Waxaa kale oo jiray in saddex sarkaal ay ku xidheen gudaha Gooja Cadde, kuwaas oo looga shakiyey in ay madaafiicda wax ka soo hagayeen. Haddaba aan idinla wadaaga haddaba muuqaalada khasaarihii soo gaadhay iyo xaaladdu halka ay marayso. Intaanan u gudagelin khasaaraha aan idin tusin, waxaan rabaa in yar inaan idinla wadaago shalayto basaas la qabtay, laguna qabtay dhinaca Maraaga, kaas oo iska soo dhigayay reer baadiye ama reer guuraa. Bal isaga aynu ku horeyno marka hore.
Iyo meesha ka timi?
Axmed.
Maxamuud.
Axmed, Axmed.
Axmed.
Axmed Cumar.
Axmed ayo?
Cumar.
Axmed Umar ayo?
Cumar Axmed.
Cumar.
Axmed.
Aaga Maraaga waxaa maanta lagu qabtay nin basaas ah oo looga shakiyey inuu la shaqeynayay jabhadda argixisada SNM. Haddaba saraakiishii sarkaalkii soo qabtay, Cornel Maxamed Faysal, Cornel, kusoo dhawow Darwiish TV and Radio. Bal waxaa warbixin naga siisaa ninkan, xagee baa kasoo qabatay ninkan?
Maxamed, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Saaka markaanu saa u kacanay 4-tii habeennimo, nin iyo geed marka la kala gartay 6-dii subax, aduu 5-tii meelahaas, xilli ay 5-tii ahayd markii nin iyo geed la kala gartay, ayaanu toggii nimanka noo dhexeeyey sidaa dhinacaashiisi ka soo taagnay, mise ninkaasaa ka soo booday, madaxiisaa noo muuqday. Dabeedna hareerahan qorya kala marnay, waa qabanay, taliskaanu geynay, waa wareysanay.
Kanaad ujeedaan waa maxbuus lagu qabtay shalayto aagga Maraaga. Runtii badanaaba waxay iska soo dhigaan reer baadiye si aan loo aqoonsan, halka hadhow marka la qabtana ay maleeshiyaadku ku andacoodaan ay yidhaahdaan wuu wallaa iyo dhakhtar buu ku jira iyo cilaaj buu ahaa. Haddaba aynu usoo gudagalna haddaba khasaarihii dhaawaca, baroorta, qaylada waxa ka yeedhaya nimankii aynu u gudagalno.
B1 B99 B1.
T32 soo qaba, qaybtii galbeedku meeday? Afar guutaa la leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg.
B 4 B 1 B 1 B 14 B 1 B 14.
B14 waadna qaybta galbeedka xooji. B14 waadna qaybta galbeedka xooji. Bay maqlaysaa, B14?
Aniga iyo Geelle iyo qolooyinkii aan wada shaqayna dhammaantu hawsheedu waa ku jiraa. Halkii 32 baan joogaa, ciidankana waa loo diray, anana shaqadana waa ku jiraa haddii aan laydhaa.
39 waaraadka Caynaba yaana dhaafin, meydka wada waaraadka yaan Caynaba la dhaafin, 39.
Runtii waxaa baxaya qaylada baxasa waa dhaawacii iyo meydkii oo meel la kala dhigo la waayey, kadib markii Oog ay qaadi kari weyday. Waayo, waxaynu ogsoonahay Oog waa halka saldhigyada ay meydadka iyo dhaawacyada ay geystaan. Kadib markii ay qaadi kari weyday ayaa waxaa loola cararayaa Burco, iyada oo laga qarinayo in la arko meydadka iyo dhaawaca lasii daabulaya. Haddaba mar kasta jab xoogan ayaa soo gaadha iyaga oo isleh qariya. Miyay qarin karaan? Ma qarin karaan. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xalayto shil ka dhacay Adhicadeeye, shilkaas oo ahaa baabuur ay lahaayeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo galay shil, halka kuwo kalena ay ku dhaceen. Waxaa ugu yaraan waxaa ku dhimatay afar qof, halka 10 kalena uu dhaawac halisa ka soo gaadhay, islamarkiina waxaa loola cararay Oog. Nimankaas dhinac kasta way ka jabeen, xag Rabbi iyo xag shacab, dhinac walba jab xoogan ayaa markasta ka soo gaadha. Fadlan haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, please subscribe baan kaa codsanayaa, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.